بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alqawaacidu Alarbaca ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay, casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa alqaacidatu athaaniya, qaacidadeena labaad ayaan soo gaarnay. Waxaan soo qaadanay, aan kasoo hadalnay hordhac iyo qaacidat luulaa, qaacidada koowaad. Haddana mualifkeena wuxuu leeyahay alqaacidatu athaaniyatu, qaacidadii labaad. Qaacidadana waxay ka dhalanaysaa ama waxay ka jawaabaysaa su-aal ka dhalan doonta ama ka dhalan karta qaacidadii ugu horeysay. Qaacidada koowaad waxaan soo sheegnay gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, gaaladii loo soo diray iyo mushrikiinta inuu diinta uu gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo sheegnay in ay qirsanaayeen oo ay aaminsanaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa, Ilaahay inuu khaaliq yahay, inuu raasiq yahay, adduunka inuu maamulo, kownkan inuu maamulo, addoommadan iyo khalqigan Ilaahay inuu abuuray, inay aaminsanaayeen rabbinimada Allah subxaanahu wa tacala uu iska leeyahay. Rabbinimadaas ay aaminsanaayeenna islaamka maysan kusoo galin oo gaalo ay ahaayeen. Marka su-aasha waxay tahay, haddii dadkaas ay qirsanaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa, Ilaahay inuu koonkan abuuray, makhluuqaadka inuu abuuray, hadday aaminsanaayeen, maxay mushrikiin ay ku ahaayeen oo cibaadada ay u siin jireen Ilaahay keyrkiisa? Haddiiba ay rumaysan yihiin Ilaahay inuu rabbi yahay, khaaliq yahay, raasiq yahay, maxay keligiis ay u caabudi waayeen oo cibaadadiisa cid kale maxay u siiyeen? Waa su-aal ka dhalan karta. Qaacidada labaad marka su-aashaas ay ka jawaabaysaa. Marka gaalada iyo mushrikiinta xilligaas joogtay oo Ilaahay keyrkiisa caabudayay waxay aaminsanaayeen Ilaahay inuu rabbi yahay, khaaliq yahay, raasiq yahay. Sidoo kalena waxay ay cibaadada ay ula qasdaayeen Ilaahay keyrkiisa. Waxay markaas ay dhahaayeen, yacni dadkan oo Ilaahay keyrkiisa ah oo cibaadada aan siinayno, waxaan u siinaynaa inaan Ilaahay ugu dhowaano. Owliyada waxaan u caabudaynaa, ama ambiyada ama rususha ama malaa'igta ama keyrkood waxaan u caabudaynaa Ilaahay aan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay aan usii maraynaa ayay leeyihiin. Yacni cudurdaarkood waxay ka dhiganayaan markii lagu yidhaahdo, war Ilaahay maad toos u caabudaan oo Ilaahay keyrkiisa aad caabudaysaan maad iska dhaafdaan, waxay leeyihiin annaga Ilaahay keyrkiisa waxaan u caabuday aan u marayno Ilaahay inay nooga shafeec qaadaan iyo Ilahay inaan ugu dhowaano. Marka qaacidadan ayaa jawaabteeda ay tahay arrinkaasi. Wuxuu yidhi marka mu'alifkeena, annahum gaalada iyo mushrikiinta yaquuluuna waxay leeyihiin markii lagu yidhaahdo, war Ilaahay keyrkiis maxaad u caabudaysaan, Ilaahay maad cibaadada ula qasadaan oo keligiis maad siisaan oo maad iska dhaaftaan Ilaahay keyrkiis aad caabudaysaan, waxay leeyihiin marka annahum ayaga yaquuluuna waxay leeyihiin maa dacawnaa maanan tuugin, hum yacni kuwaan Ilaahay keyrkiis ay la wadaajiyeen sida asnaamta iyo wixii la mid ah, maa dacawnaahum maanan baryin, maanan tuugin, oo watawajahnaa maanan u jeesanin ilayhim ayaga xaggooda ilaa litalabi alqurba, ilaa doonid aan ka doonayno mooye Ilaahay inay noo dhaweeyaan. Markaan caabudayna asnaamtan iyo owliyada waxaan rabnaa Ilahay inay noo dhaweeyaan, Ilaahay toos uma aadi karno ay leeyihiin. Iyo washafaacati iyo wa talabi shafaacati, iyo shafaaco inay noo ergeeyaan ayaan ka doonaynaa. Fa daliilu alqurba wuxuu leeyahay marka waxaa u daliil ah in ay maxaa lihi jiray ay dhawaasho ay ka dalbanayeen oo dhawaasho ay doonayaan darteed ay u caabudayeen. Waxaa u daliil ah aayaddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, qowluhu tacaala: waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshtay ama samaystay min duunihi Ilaahay sokadiisa awliyaaa, kuwa ay weli ay ka dhigtaan oo ay caabudaan oo ay tuugaan. Markii lagu yidhaahdo war maxaad u caabudaysaan oo aada u tuugaysaan, waxay leeyihiin maa nacbuduhum ma caabudayno kuwaan ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooye ilallahi alla weyne xaggiisa.
Ilaahay aan u maraynaa, Ilaahay ay noo dhaweynayaan, Ilaahay ay nooga shafeeco qaadayaan. Ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooye, ila Allahi, Alla weyne xaggiisa, zulfaa, dhowaasho. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaxkumu, wuu kala xukumayaa, baynahum, dhexdooda, ayaga iyo waxay caabudayaan. Ilaahay maalinka aakhar wuu kala xukumayaa. Fii maa shay dhexdiisa hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yahdi, ma hanuuniyo, man qofka kaadibun oo beenaalo ah. Waa been bay sheegayaan oo shaygan ay caabudayaan ay leeyihiin Ilaahay ugu dhowaanaynaa waa beentooda, waayo Ilaahay ma amrin. Ilaahay rusul ayuu noo soo diray, ambiye ayuu noo soo diray. Rusushii iyo annaga waxaa la doonaya, Ilahay uuna amraya, Ilahay inaan toos u caabudno. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi addoommaday way ku weydiin doonaan, waxaad ku tiraahdaa aniga inaan u dhowahay u sheeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama dhihin adiga ha ku tuugaan oo ha ku baryaan oo ha ku caabudaan, sidaasna yacni ha ii kaa soo maraan ma dhihin Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa lagu yidhi ani waan u dhowahay waana ka ajiibaya. Marka markay leeyihiin Ilaahaan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay noo dhoweynayaan, waa beenaalyaal weeye. Ina Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laa yahdi, ma hanuuniyo, man qofka kaadibun oo beenaal ah, kafaarun oo haddana gaalnimo badan. Waa gaalnimo weeye oo meel bareer cad ah qofka Ilaahay uu la wadaajinayo, shirkii gaalnimo weeye. Marka aayaddan waxay ridinaysaa qof walbo Ilaahay keyrkiisa caabudaayo oo cibaadado ula qasdaayo, ama bari ha ahaato ama cibaadooyin ula qasdaayo oo dhahaayo Ilaahay ay noo dhaweynayaan, sida hadda maanta la sameeyo oo kale, wadaadada iyo owliyada in la tuugo, ama qabuuraha ku jiraan ama meel kale ha joogaan in la tuugo, la yidhaahdo. Markii la yidhaahdo war maxaa dacwadan iyo baryadan iyo tuugmadan Ilaahay iska le, maxaad yacni qofka aada ula qasaday, qofki inuu yidhaahdo Ilaahay ayuu noo dhaweynaya, Ilaahay ayuu u dhow yahay, ducadeen ayuu qaadaya, Ilaahay ayuu u geynaya. War Ilaahay waasito uma baahno, bini aadan uma baahno, toos Ilaahay u caabud wuu ku maqlaaya. Wa daliilu shafaacati, wa daliilu talabi shafaacati, in ay u tuugayaan, ay u baryaayaan, in ay shafaaco ay ka doonayaan, waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa. Markii lagu yidhaha haddana war maxaad u tuugaysaan, dhawaashihii waan soo marnay, haddana waxay leeyihiin maalinka aakhir markii la gaaro Ilaahay shafaaca noogu ergeynayaan ayay leeyihiin. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illahi, Ilaahay keyrkiisa, maa shay ay caabudayaan laa yaduruhum, dhibna aan u keenaynin, walaa yanfacuhum, haddana nafciyo waxtarna aan u keenaynin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin markii lagu yidhaahdo war maxaad kala doonteen, iska dhaafo, wayaquuluuna, waxay leeyihiin haa-ulaa'i, kuwaan aan caabudayno oo cibaadada aan ula qasdayno, shufacaaunaa, waa ergayaasheena, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, Ilahay agtiisa ay nooga ergeynayaan. Annaga waxaan ognahay, qofka muslimka uu ogyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka aakharo in mu'miniinta u shafeeco qaadayo, qof walbana wuu ogyahay maalinka aakharo shafaacatu lcudma. Haddana meel ay ku soo aroortay ma jirto nabiga isagoo dhahaayo Ilaahay aniga iisoo mara. Nabiga waa la huba inuu shafeec qaadayo, inuu ergeynayo ummaddiis dhan u ergeynayo oo mu'miniinta u ergeynayo, kuwa naarta galay waa la hubaa. Haddana nebiga meel uu ku yidhaahdo ma jirto Ilaahay inaan idinka ergey sooma rabtaan, haa, aniga iisoo mara, aniga ituuga ama aniga ibaryo, meel uu ku yidhahdo ma jirto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana shafaacada keli la hubo nabiga inuu shafeec qaadayo. Bal xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey lagu yidhi, Abu Hurayra uu ku dhahay: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Rasuulka Ilaahayow, qofka ugu liibaan badan oo ugu nasiib badan oo ergadaada iyo shafeecadaada helay maalinka aakhir yaa waay? Nebigu wuxuu dhahay: man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah ayadoo khaalis ay ka tahay, dhab ay ka tahay, naftiisa iyo ruuxdiisa dhab ay ka tahay, qofkii yidhaahdo waa mu'min, shafeecadeedu wuu helaya iyo ergadeyda. Nebigu muusan dhihin qofkii aniga isoo tuugo, aniga isoo baryo, aniga iisoo maro, ducada aniga iisoo gudbiy, muusan dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo nabigu wuxuu og yahay yacni shafaacadan iyo ergadan Ilaahay keligiis inuu iska leeyahay. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, ergada dhammaanteed iyo shafaacada maalinka aakhir Ilahay unbaa iska leh, qofkuu doona ayuu siinaya.
Mualifkan wuxuu leeyahay washafaacatu, ergada iyo shafaacadana, shafaacataani waa laba shafaaca ama laba nooc weeye. Shafaacatun, ergo iyo shafaaco oo manfiyatun oo la diiday aan la ogoleen, iyo wa shafaacatun iyo shafaaco kale ama ergo kale oo muhbatatun oo haddana sugan oo la ogol yahay, diinkana uu ogol yahay, ilaahayna uu ogol yahay. Wuxuu yidhi fashafaacatu, shafaacada iyo ergada, almanfiyatu oo la diiday, maa shafaaco weeye ama ergo weeye, kaanad ahaatay tutlabu mid laga dalbaday oo laga doonay min gayri illaahi, ilaahay keyrkiisa in laga tuugo oo laga baryo, fii maa shay dhexdiisa haddana laga baryo, laa yaqdiru uusan awoodin calayhi shaygaas dushiisa ila Allahu ilaahay mooye. Wadaliil waxaa u daliila qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, anfiquu bixiya, mimaa rasaqnaakum waxaan idinku arsaaqnay qaarkiisa wax ka bixiya, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin ka hor, yowmun maalin, laa baycun wax iib ah iyo ganacsi iyo madax furasho fiihi dhexdiis uusan ahaanin, walaa khullatun iyo saaxiibtinimo, walaa shafaacatun iyo ergaba. Waalkaafiruuna gaalada hum ayagu unbaa aldaalimuuna kuwa daalimiinta ah ama mushrikiinta ah. Mualifkeen wuxuu leeyahay shafaacada la ogol yahay oo may shafaacada la diidan yahay, wuxuu dhahay maa kaanat tutlabu min gayri illahi fima laa yaqdiru calayhi ila Allah. Waa shay in laga dalbado Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa, shaygaas la dalbanayo haddana qofkaas laga dalbanayo isagoo aan awoodin. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la weydiisto jannada, in Ilaahay una geeyo ama dembigeena inuu dhaafo, Ilaahay wuu awoodaa. Qof kale Ilaahay ka soo haray, ama nebi ha ahaado ama rasuul ha ahaado ama malaa'ig ah, oo laga dalban karo Ilaahay inuu dembigaaga dhaafo oo aad dhihi karta Ilaahay dembigay ha ii dhaafo ii weydii. Yacni inta qofku waxaa waaye mu'minku uu yahay muslim uu aaminsan yahay Ilaahay unbaa keliya kuu dhaafi karo. Ilaahay qasab yacni laguma lahan. Ama qofka waasita wuu kuu noqon kara, niyo Ilaahay ii tuug, Ilaahay ii baryo, Ilaahay qasab qofna kuma lahan. Laakiin in dembigaa laguu dhaafo oo lagaa hoobiyo, qofkan ma Ilaahay qasab buu ku leeyahay? Maya. Qofkan miyuu awoodaa inuu dembigaaga la dhaafo? Maya, ma awoodo. Ilaahay keligiisa ayaa awoodo. Waxyaalaha marka Ilaahay keligiisa awoodo, Ilaahay in laga dalbado. Sida kale waxaa la mid ahay jannada oo kale. Jannadii aa ku geen kara Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis. Laakiin inaad nebi aad ka tugtaa tirahda nebigow jannada igeey, ama jannadaan u baahanahay oo jannada aan galo, ama furaha jannada isii, ama albaabkeeda ii fur, nebina kuuma awoodo, malaa'igna kuuma awoodo. Yaa kuu awoodo? Waxaa kuu awoodo Allah subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay agtiisa waxa Ilaahay mooye cid kale aan awoodin in lagaaga ergeeyo aad tiraahdo iiga ergeey, ma banaano. Ilaahay toos u weydiiso. Amaa waxyaalaha bini aadamka uu awoodo inaad weydiisato way kuu bannaan tahay. Ergada adduunyadan way noqon kartaa, oo adduunyadan qof hadda markii waxaad u baahatay inaad tira war hebelow, hebel baan wax uga baahanahay, kaale iiga ergey, ii weydii oo waasata ii noqo, wuxuu awoodo way bannaan tahay. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha ay soo gale. Qofka wanaag inuu kuu sameeyo meel uu kaaga ergey ajri ayuu leeyahay. Nabigu wuxuu dhahay ishfacuu tu'jaru. Qof hadduu uu tuugsanaayo inaan dadkii aan dhahno war ninkaa wax soo siiya, soo caawiya, ajiraan ka helaynaa. Nabiga yidhi ishfacuu tu'jaru. Marka shayga qofka hadduu awoodo, bini aadamka hadduu awoodo, waa la weydiisan karaa oo shafaaca iyo erge ah. Laakiin shay uusan awoodin lama weydiisan karo. Waxaan u daliilaya Ilaahay aayaddan uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu idinku arsaaqay arsaaqa la baxa intuusan imaanin ka hor maalin laa beecun fiihi, wax iib aan jirin. Iibka meeshan waxaa laga wadaa madax furasho. Maalinka aakharo xoolaha aad adduunka aad ku laheed aakharo waxba kuma taraay. Maa aghnaa canii maaliya wey, halaka canii sultaaniya. Madax furasho lagaama qaadana inaad tiraahdo xoolaan isku furanaya, cid kaa yeelaysa ma lahan, waayo maba haysidba. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi. Marka madax furashaa laga wadaa, ama ganacsiga wax la kala iibsanaya ma aha. Walaa khullatun iyo saaxiibtinimo, cid saaxiib ku ah oo ku dhahaysa kaala jannada gal ma jirto, adiga camalkaaga wey. Walaa shafaacatun iyo ergo, Cid intay soo boodo ku ergeynaysa oo jannada gal iska kaadhaysa ma lahan, Allahuma Ilahay inuu ogolaado mooye. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaaladana ayaga unbaa ah dhaalimiin oo bimacnaa mushrikiin weeye. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicun yutaac. Qofka gaalka ah qof u ergeeya ma lahan, qof u ergeyn karo oo soo istaagi karo ma lahan, erge dhan uma sugnaan ayaga. Washafaacatu, shafaacada almuhbatatu ah haddana sugan oo la ogol yahay, hiya alatii waa tii wey tutlabu laga dalbanayo min Allahi, alla weyne xaggiisa. Ilahay inaad ka dalbato. Ilaahay laba shay waad uga dalban kartaa: inaad tiraahdo Ilaahayow, waxaad iga yeeshaa kuwa shafaacadaada ay gaari doonto maalinka aakharo, Ilaahu iga yeel. Ilahay toos inaad weydiisa. Ama inaad tiraahdo Ilaahayow, waxaad igu dartaa kuwa nebigaaga maalinka aakharo uu u shafeec qaadi doono, Ilaahu iigu dar. Inaad tiraahdo waa lagu ogol yahay. Amaa nebiga inaad toos u weydiina, rasuulka Ilaahayow aakhare ii shafeec qaad, inaan rasuulkaan ka dalbano ma banaano, waayo shafaacada Ilahay iska leh. Ilaahay ka dalbo, Ilahay wuu kuu sakhirayaa, nebigana wuu kuu shafeeco qaadaya markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogolaado. Intaas kadib wuxuu dhahay: washaaficu, kan ergeynaayo, mukramun waa mid lagu karaamadeeyo oo lagu sharfay bishafaacati, shafaacada. Qofka maalinka aakhire ergeynaayo, nebi ha ahaado ama mu'miniinta ha ahaadaana, waa kuwa lagu sharfay oo Ilaahay ayaa ku sharfay, ku maamuusay inay yacni mu'miniinta kale u ergeeyaan. Waalmashfuucu lahu, kan loo ergeynaayo oo loo shafeec qaadayana, man qof weeye radia Allahu, Ilahay uu ka raali noqday, qowlahu hadalkiisa iyo wa camalahu iyo camalkiisa, bacda alidni, markii idin Ilaahay uu bixiyo kadib ayaa loo ergeynayaa. Kamaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay siduu yidhi: man waa kumaa daakaas alladii kaasoo yashfacu ergeynayo cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa mooye. Shafaacada ama ergada saddex shardi ayay leedahay, culimmada ay u sheegaan. Kow, arrinka koowaad, Ilaahay inuu ogolaado waa kow. Ilaahay inuu ogolaado in la ergeeyo, kan ergeynayan in asagana loo ogolaado. Qofkii doona iskama ergeyn karo. Kow horta Ilaahay inuu ogolaado, isagoo Ilaahay uusan ogolaanin cid ergeyn karta ma laha. Nebi ha ahaado, malaa'ig ha ahaato, ciddii doonta ha ahaato. Marka koowaad idnullahi, Ilaahay inuu idmo oo fasaxo. Labo, haddana waxaa ergeyn karo qof Ilaahay uu u idmay. Qof walba iskama hadli karo. Malaa'igta haddii loo idmo way ergeynayaan, rusushii haddii loo idmo way ergeynayaan, dadka mu'miniinta markii loo idmo way ergeynayaan. Waa qof Ilaahay uu idmay. Saddex, sharta saddexaad, kan loo ergeynaayo waa qof Ilaahay wuu ogolaaday in loo ergeeyo. Waa Ilaahay inuu ogolaado. Hadda nebigaa loo idmay inuu ergeeyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta wuu ergeynayaa. Mu'miniintaas loo ergeynayo Ilaahay waa inuu ogolaadaa hebel iyo hebel oo mu'miniin ah u ergeey. Nebiga qofkuu doono uma ergeyn karo. Marka Ilaahay waa inuu ogolaadaa qofka loo shafeec qaaday. Saddexdaas shardi ayaa laga rabaa. Saddexdaas ayadoo aan la helin lama shafeec qaadi karo, shafaacana ma dhicayso. Alqaacidatu athaalitha, qaacidadeena saddexaad. Qaacidadan waxay ka hadlaysaa dadka gaalada ah waxyaalaha ay caabudayaan way kala duwan tahay. Qaar baa waxay caabudayaan malaa'igta, qaar waxay caabudaan ambiyada, qaar waxay caabudaan qoraxda, qaar waxay caabudaan dayaxa, qaar baa waxaa caabuda lo'da iyo jiirka iyo dooliyaasha wixii la mid ah, qaar baa waxaa caabuda asnaamta. Ayagoo waxay kala ay caabudayaan ay kala dugdugan tahay, xukunkooda waa un hal. Xukunkooda muxuu noqonayaa? Waa gaalo, waa mushrikiin. Shayga ay caabudayaan ha kala dugnaado, laakiin xukunkooda waa hal. Muslimiinta Allah ay caabudayaan waa hal. Muslimiinta meel ay ku nool yihiin, si walbo kalarkooda u kala duwan yahay, wadamadooda ay u kala duwan tahay, haddana Allah ay caabudayaan hadduu hal uu yahay, Ilaahay keligiis ay caabudayaan, waxay noqonayaan ayaga dhan waa mu'miniin. Magac waxay qaadanayaan iimaan ay qaadanayaan, waa mu'miniin meel walba ay joogaan. Kuwan gaalada ahna waxay caabudayaan hadday doonaan ha kala dugnaadaan, magac waxay qaadanayaan waa mushrikiin iyo gaalo. Marka wuxuu leeyahay ana anabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, dahara, wuxuu kusoo muuqday, uu kusoo baxay calaa unaasin, dad oo mutafariqiina ay kala dugdugan tahay ama ay ku kala tagsan yihiin, fii cibaadaatihim ay fii macbuudaatihim, waxyaala ay caabudayaan ay kala duwan yihiin. Nebiga markii la soo diray sala allahu calayhi wasalam, Mushrikiinta uu u imaaday way kala dugdugnaayeen. Qaar waxay ahaayeen yahuud, qaar waxay ahaayeen nasaaro, qaar waxay ahaayeen mushrikiin carab, qaar waxay ahaayeen umiyiin, qaar waxay ahaayeen majuus dabka caabudo, qaar waxay ahaayeen kuwa diinba aanba lahaynba, ilaahba aan lahaynba. Marka ayagoo kale ay kala duduwan yihiin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, nabiga calayhi salaatu wasalaam intoodaba magac wuxuu u bihi inay mushrikiin yihiin, ay gaalo ay yihiin, waxba aysan isdhaamin. Wuxuu yidhi minhum waxaa ka mid ah gaaladaas oo nabiga markii la soo dirayay joogay man qof yacbudu caabudaya ashamsa qoraxda iyo walqamara iyo dayaxa. Wa minhum waxaa ka mid ah man qof yacbudu caabudaya almalaa'ikata malaa'igta. Wa minhum waxaa ka mid ah gaaladaas man yacbudu qof caabudaya alambiyaaa ambiyada iyo wasaalixiina iyo dadka suusuuban. Wa minhum waxaa ka mid ah mushrikiintaas oo nabigu uu ku soo baxay ama nabiga la soo diray xilligiisa joogay markii la soo diraayay man qof yacbudu caabudaya al asjaara geedaha iyo wal axjaara iyo dhagaxaanta. Qaar baa dhagaxaanta caabudaya, dhagaxaantan waa asnaamta wey. Magaalada Maka waxaa ku jiray ama Kacbada 360 iyo wax ka badan oo asnaam ah. Wa qaatalahum wuu la dagaalamay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dhammaantood wuu la dagaalamay. Walam yufariq muusan kala geynin baynahum dhexdooda. Nabigu muusan dhihin idinka rusushaad caabudaan soomahan, haa idinka waad fiicantihiin, idinka noo kaadi. Idinka malaa'igtaad caabudaan soomaha, idinka waad fiicantihiin. Idinka waxaad caabudaan geedaha miya, haa waa laydin la dagaalamaya. Nabigu muusan dhihin. Intaba magac waxaa la siiyay inay mushrikiin yihiin, gaalo ay yihiin. Nabigana wuu la dagaalamay. Nabigu waxaa lagu dhahay la dagaalam xataa laa takuuna fitnatu wayakuuna diinu kulluhu lilah. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Ayin kaana, nooc walba qofka oo gaalnimo ugu jiro magac gaal unbuu qaadanaya oo mushrik wey. Wadaliil waxaa u daliila qowluhu tacaala, ilaah hadalkiisa uu leeyahay waqaatiluuhum la dagaalam xataa laa takuuna ilaa aysan ka ahaanin fitnatun gaalnimo, oo wayakuuna uu ahaado addiinu diinka iyo cibaadadaba dhammaantiisa lilaahi ilaahay inuu u sugnaado, ilaahay keligiis ilaa laga caabudayo ayaga dhan la dagaalam. Fa daliilu shamsi waxaa u daliilah qoraxda in la caabuday iyo walqamari iyo dayaxa in la caabuday waxaa u daliilah qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa uu leeyahay wa min aayaatihi ilaahay astaamihiisa waxaa ka mid ah alleylu habeenkii iyo wannahaaru iyo maalinka ka mid ah. Ilaahay calaamadaha lagu garto inuu ilaahay yahay, rabbi yahay, waxaa ka mid ah habeenkii maalinka. Waayo habeenkan iska imaanayo, haddana maalinkan baxaayo imaanayo, iftiinkan iyo qoraxdan intaba yacni waxay ku tusinaysaa waa shay aada u weyn. Weyninka ay leeyihiin waxaa ka dambeeyo weynin kale. Shay walba ilan shaygaa ka weyn soo ma? Habeenka weyninkiis iyo qoraxdan weyninkeed iyo dayaxan iyo samadan sidan u weyn waxaa ka dambeeya alla ka awood badan inuu abuuray uu ekeysiyey. Marka daliil waxay u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa. Washamsu iyo qoraxda, walqamaru iyo dayaxa. Ilahay wuxuu leeyahay laa tasjuduu ha u sujuudina lishamsi qoraxda iyo walaa lilqamari iyo dayaxa, wasjuduu u sujuuda lilaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala u tukada wey, alladii allahaasoo khalaqahunna abuuray qoraxda iyo dayaxa iyo habeenkii oo maalinka abuuray. In kuntum haddaad tihiin iyaahu ilaahay keligiis tacbuduuna kuwa caabudaayo. Aayad kale ilahay wuxuu ku leeyahay nabillaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam markii hudhudka uu waayay uu yidhi hudhud intuu ka baxay, hudhudkii markuu u imaaday wuxuu ku dhahay wajadtuhaa, wuxuu ka hadlaya Balqiis iyo dadkeeda, fariin buu u keenay. Markaas wuxuu ku dhahay waxaan arkay ayada iyo qoomkeeda, wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Balqiis iyo dadka madaxay u tahay waxay caabudayeen qoraxda, yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Marka aayaddaasna daliilay u tahay. Wa daliilu lmalaa'ikati, malaa'igtan waxaa u daliila in la caabuday qowluhu tacaala, ilaah hadalkiisa, wa yowma maalinka sheekaynahu maxmedow yaxshuruhum ilaahay uu soo kulmanayo jamiican dhammaantooda. Uma intaas kadib yaquulu uu ku leeyahay lilmalaa'ikati malaa'igta. Aakhare markii la gaaro malaa'igtii iyo dadkii caabudi jiray ayaa hal meel isku keenaya. Uma intaas kadib yaquulu wuxuu ku dhahay Allah subxaanahu wa tacaala lilmalaa'ikati, malaa'igta ayuu la hadlayaa, ahaaulaa'i kuwan halkan jooga oo mushrikiinta ah, iyaakum idinka miyaa kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudaayay? Kuwaan idinka miyaa idin caabudaayeen? Ayaga inay caabudaayeen ilaahay wuu og yahay. Ilaahay wuxuu ka wadaa su-aashan Idinka miyaa amray oo dhahay i caabudu wey? Malaa'igtaa la weydiinaya. Kuwii mushrikiinta maba la weydiinayaba, ayaga soo malaa'ig ma caabudin. Malaa'igta intii lasoo kulmiyo malaa'igta ayaa la weydiinaya. Waxaa lagu leeyahay kuwan mushrikiinta ah idinkay idin soo caabudayaan soo maahan? Marka idinka miyaa ogolaaday, idinka miyaa amray in ay idin caabudaan? Jawaabtooda waatana. Qaaluu, waxay leeyihiin: subxaanaka, ilaahu adigaa nasahan, anta adigu weliyunaa waxaa tahay yani xigaalkeena iyo weligeena, midka arrinkeena maamul ayaa tahay, min duunihim ayaga sokodooda. Bal iska dhaafee, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudo aljinna jinka, akharuhum badankoodana bihim ayaga mu'minuuna way aaminsanaayeen, jinka ay aaminsanaayeen. Malaa'igtii wayba dafirtayba. Kuwaan anaga maysan na caabudi jirin, jinni ay caabudi jireen. Soomaan qof markuu ku yidhahdo war hebel waxaana war waxaas jinni u sheeg, war waxaas anaha ii sheeginaya jinka u sheeg. Malaa'igta waxay leeyihin marka anaga maysan na caabudi jirin, jin ay caabudi jireen, kuwaan way dafireenba. Marka way dafari doonaan. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: walaa tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba. Ilaahay yacni idinma amrayo inaad ka dhigataan malaa'igta iyo maxaa lihi jiray iyo wixii kasoo harayba nebiyaasha inaad ka dhigataan ilaahyaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogolo.